Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha duulista iyo madaarada, mudanta iyo marti sharafka iyo xildhibaanadaba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley warbixintii guud ee madaarada Somalilandba waxa bixiyey agaasimaha guud. Waxaan jecelahay uun anigu laba eray amba saddex eray baan hadalkayga kusoo koobayaa. War madaarada waqtiyadii oo xilligu warbixin guud oo ku saabsan madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Sida kolley la wada socotaan, xukuumaddii hore ee waqtigeedu dhammaaday ee madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay la wareegtay talada dalka, iyo maanta madaarka uu marayo faraqiga u dhexeeya iyo halka uu maanta uu gaadhsiisan yahay baan jecelahay inaan sawir yar ka bixiyo. Waxaanu xilka iyo wasaaraddan madaarka la wareegtay, madaarka uu haba yaraatee nidaamkiisa, hadday noqoto mid sharci, hadday noqoto mid qaab dhismeed, iyo hadday noqoto waxyaabaha lagu qiimeeyo madaarada adduunka ee loo yaqaano afka qalaad compliance-ka, haba yaraatee aanay dhammaystirnayn. Waxaa u sharafa madaxweyne Axmed Siilaanyo maanta talada dalka waxyaabaha legacy-ga ah ee uu ka tegayo taariikhdiisa ugu weyn inay mararka qaar dadku ay ka sheekeeyaan waddada Ceerigaabo iyo meelo kale, laakiin uu number one uu ka yahay madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Waxa ay la wareegtay madaarkaas oo adhigu uu dhex daaqayo, waxay la wareegtay madaarkaas oo runwaygiisu dhisnayn, waxay la wareegtay madaarkaas oon dhismayaal iyo daarayaal qurqurux badan aanu lahayn. Maantana far alxamdulilah waxay wareejinaysaa waxaa garoon loogu yeedho amaba lagu qiimeeyo isagoo qaab ahaan uu dhammaystiran yahay, hadday noqoto security-ga, haddii ay noqoto runway-ga, haddii ay noqoto fence-ka iyo haddii ay noqotoba fire-kaba. Dhammaan agabyadaas iyo imkaaniyaadkaas madaar lagu qiimeeyaa waxa uu dhammaystiran yahay. Waxaanay alxamdulilah inay ku wareejiso xukuumaddii xusbiga Kulmiye, xukuumad kale oo ka dhalatay isla xusbiga Kulmiye oo legacy madaxweyne Siilaanyo, inay xukuumad kaloo lamida ku wareejiso waa guul taariikhi oo ay taariikhdu qori doonto baan aaminsanahay. Marka waxaan jecelahay mudane wasiir iyo maareeyaba, madaar waxaad la wareegi doontaan u badan dhalinyaro, waxaad la wareegi doontaan madaar u badan dhalinyaro habaysan oo shaqada iyo adeega ay qarankan u bixinayaan ku tababaran, oo xilliyada shaqada ay soo galaan iyo xilliyada ay shaqada ay waxay soo galaan 3da habeennimo shaqaalaha qaar ka midi, waxaanay ka baxaan 6da maqribnimo. Waxa ay shaqeeyaan waqtiyo dheeraada oo aanay shaqayn shaqaalaha kale, weynaha kale dowladdu. Marka waxaan jecelahay shaqadaas iyagoon axna odhan ixna lahayn ayay shaqadii iyo waajibaadkii ay gudanayeen qaranka, iyagoo mar walba fahansan ahmiyadda iyo wanaagga iyo qarankan iyo waajibaadka iyo dastuuriya in ay gudanayaan. Marka waxaad la wareegi doontaa madaar qaabaysan oo dhammaystiran oo lagu soo tabcay oo allahuma salli cala meel fiican la soo gaarsiiyey. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa halkaa meel kasii fiican inaad kasii qaadi doonto. Xilkuna sidiisaba waa qori isku dhiib. Shalay hal meel buu taagnaa, maantana meel baa la soo gaarsiisiyey, birrina meel buu ku socdaa insha Allah. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ninkii tiin beeray, ninkii timir tallaalaba taariikhdu way qori doontaa. Wasiirada kala duwan ee wasaaradda duulista iyo hawada muddada xileedka xukuumadda madaxweyne xamiine sii maray, midina tallaabo ayaa uu qaadayo, meel buu kasii qaadayay, meelnuna wuu gaadhsiinayay. Fal alxamdulilah, wasiiradaa soo maray haddaan taariikhdooda yar ku noqdo, waxaa ugu horreeyey wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aynu oran karno waa wasiirkii waxyaabaha imka faraha badan leh ee madaar ahaan iyo qaran ahaanba aynu ku faani karno sameeyey, legacy-gaa faraha badanna ka tegey. Mararka qaar markanu xafladahan oo kale aan leenahay, amaba wasaaradda duulista iyo hawada uu joogay amaba madaxtooyada u ahaa, dadka qaar markay meelahaas oo kale u arkaan waxay odhan jireen wuu guulwadeynaya, wuu guulwade. Iminkana isagoo shaksiyo suuqa joogo qofka biniaadanka wixii uu qabtay ayaanu sheegaynaa. Iminkana tan waxay nagu sheegi doonaan, ayna odhan doonaan kuwii waxaan odhan jiray. Markaa taasna iyadana intaasaan odhanayaa. Wasiir Cadaani baa ku xigay, meel fiican oo xag u badan infrastructure shaqada Iyo nidaamka iyo security-ga ayuu isaguna uu halkii ka sii qaado uu jeexay. Cumar Yare ayaa isaguna uu ku xigay. Cumar Yare waxyaabaha lagu xusuusto ama aanu ku xusuusan doono waxaa ka mid ah intii aan wasaaradda joogay laba go'aan oo iga adkaa oo wasaaradda iyo madaarku qaato. Shaqsigii igu ooyay igu adkaa buu ahaa. Aan isweydiin jiro talow go'aankaas cidda fulinaysaana aniga ahayd, siday u fuli doontaa amaba ay u dhaqangelin doontaa? Waxaa jira dadkeenu waxay dhaqan u leeyihiin markuu cidi dhoofayo amaba cid in la soo dhaweeyo, oo sida xusbiyada oo kale go'aanadii igu adkaa soo dhaweymihii la joojiyey oo ilaa hadda aan iska joojino oo dhaqangal noqdayo dadka iyo mujtamacu lagu soo dhaweeyey lagu qaatay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa arrintii shaqaalaha moobilada lagaga joojinayo qof kasta oo shaqaala oo madaara ka shaqeeya 8da saacadood ee shaqada uu ku leeyahay moobilada lagaga joojinayay. Go'aan adag oo dadkeena waktigan jooga aanay u bislayn in moobilka laga joojiyo amaba lagaga reebo sida adduunka oo kale ayuu ahaa. Isagana taariikhda go'aanada noocaasaan ku xasuusan doonaa. Farxaan oo nin dhalinyaro ah oo imika joogay oo muddo sanad iyo waxoogaaya joogay, isagana waxaan ku xusuusan doonaa wuxuu ahaa nin hay'ad ka soo shaqeeyeyo, NGO-yada in badan soo maamulayo, nidaamkii wada shaqeynayda qoraalka ahaa. Berigii hore afbay iyo feerbal iyo telefoon buu maamulka iyagu u badnaa. Isaguna marka intaan la hadlaya wasi waxaasaa jirta, wuxuu odhan jiray: "Afkayga daayo, adan warqad kusoo qoro waxa aad leedahay, warqad kusoo samee." Markaa isagana waxyaabo badan noocaasi ay kow ka tahay ayaanu isagana kusoo xasuusan doonaa. Wasiir, adigana insha Allahu halkaas maalin maalmaha ka mida baanu sheegi doonaa waxa aad kala tagto iyo wixii aad ka qabatay, maragna aanu kaaga noqon doonaa. Waananu ku soo dhaweynaynaa, waananu kula shaqaynaynaa. Dad badan baa waxay is idhaahdaan suuqaa laygala soo hadlay, meelahaas badaa laygala soo hadlay, waxay kala garan waayeen maamulihii madaarka iyo maareeyihii hay'adda. Waar xilkii maa lagaa qaaday dadkii wareegiyey, waar shaqadii inaad wareejinayso. Markaa dadweynaha waxaan u sheegayaa inay hay'addii xilka in aan hayo iyo xilkana maareeyaha loo soo magacaabay ay kala duwan yihiin oo aanay isku mid ahayn. Isaguna uuna xukumi doono, uuna hoos tegi doono, uuna maamuli doono. Waana kollay nin la wada yaqaano duuliyo sare ah. Insha Allahu isagana sidaan kuwii hore ula shaqeynay si ka fiican oo ka qurux badan oo Hargeysa weynimo badan ay ku jirtana isagana insha Allah waan la shaqeyn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay.